Xilkan ma ka qaadaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wasiirka waxbarashada ah oo qalbiga ka jooga gobolka Banaadir, oo isagoo goob fagaare ah ku sugan maanta wixii uurka ka jiray uu afku ka xaday, isaga oo garan waayey gobolka ay caasimadda Somaliland ku taallo ee Maroodi Jeex magaciisa? Waxaana uu isagoo Jaamacadda Hargeysa dhexdeeda ku sugan sheegay inuu salaamayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo caasimadiisu tahay magaalada Muqdisho. Haddaba sidee ayay isagaga khaldameen caasimadda Somaliland iyo caasimadda Soomaaliya wasiirka waxbarashada ee Somaliland? Arrintani se ma sababi doontaa inuu xilka ku waayo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Munaasabad ilyartu isqabatay oo in ka badan 1500 oo qof ay ku sugan tahay ayuu kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada ee Somaliland, iyadoo ahayd qalinjebinta Jaamacadda Hargeysa. Waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland oo uu ku jiro madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka hooseysay oo ardayda u bilaayay maalintooda ay soo khatimeen waxbarashada ay muddada dheer kusoo jireen. Garo oo munaasabadda tan muuqaaladeeda si toosa ayaa loo tabinayay oo ma ahayn muuqaalo la duubay oo wax laga jarjari karo hadhow. Mar keliya uunbaa mikrofoonka loo dhiibay wasiirkii waxbarashada ee Somaliland Ismaaciil Ducaale Yuusuf oo muddo 7 bilood iyo dheeraad ah haatan xilkaasi hayay, isaga oo qof kasta isle masabkiisa iyo meeqaamkiisa ku salaan uunbaa waxaa ka soo dhacay "Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir." Si halhaleela ayuu haddana mas-uulkani is yidhi u bedel, oo waxa uu yidhi "Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Hargeysa," iyadoo ay amankaag iyo yaab ka soo hadhay in ka badan 1500 oo qof oo halkaasi ku sugnaa. Muuqaaladii oo si toosa u baxay ayaana wasiirkani khaladka weyne uu sameeyey guuldarro weyn oo kale kusii noqday. Wasiirka waxbarashada ee Somaliland muddadaas 8da biloodana waxaa horyeelay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 6347795.
Saddex caqabadood oo waaweyn oo ay adag tahay sida uu xilkaasi ugu sii hayn karaa. Ta koowaad ayaa ah isagoo muddo dheer waddanka ka maqnaa oo ay ku adag tahay fahamka xaaladaha dalka ka jira iyo sida ay waxbarashadu horumar ugu baahan tahay, taasi oo u baahan xogogaalu noqosho badan iyo meel waliba duruufta ay qabto in laga warhayo. Qodobka labaad ayaa ah deegaankiisa oo aan wax saameyna ku lahayn. Matalaadda uu helay ayaa waxa ay ku timi isbaahaysigii Kaah iyo Waddani, hase yeeshee ma aha shakhsi deegaankiisu uu soo xushay oo kursigan si rasmiya ugu metela. Si aynu isula garanna, waxa uu ka soo jeedaa galbeedka gobolka Sanaag, iyada oo deegaamada uu ku abtirsadaa waxbarasho la'aani ay ka jirto iyo duruufo ay dadku la daaladhacayaan, balse aanu waxba kala soconin duruufaha ka taagan gobolka uu ka soo jeedo, inkastoo guud ahaanba Somaliland xil ka saaran yahay. Dhacdadan ugu dambaysa oo qodobka saddexaad ah ayaa iyaduna saameyn weyn ku yeelanaysa oo keeni karta in aanu xilka sii haynin, maadaama ay iskaga khaldan yihiin Banaadir iyo Hargeysa. Sida oo kale waxaa hadalkan wasiirka lagu turjumi karaa munaasabadda liryartu isqabatay kasoo dhacay in qalbigiisa ay Soomaaliya ku jirto oo uu haystaba inuu yahay wasiirka waxbarashada ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la odorosayaa inuu qodobada tan isbiirsaday xilka ku waayo oo uu raaco isku shaandhaynta miiska saaran ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro la filayo inuu qalinka ku duugo bisha fooda inagu soo haysa ee Sebtembar.